Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Waa ku salaamay marka koowaad, marka labaadna waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabto waqti walba iyo meel walba aad joogto. Qisadeena maanta ka waran haddii anigoona wax muqadimaha iyo wax hordhac ah kaasiin aan si toos ah u guda galno ama aan ugu gudubno. Sababta aan taa u sameynayana waxaa waaye waxaan doonayaa in adiga aad ogaato ama maxaan ku rahday si caadiya dhacdooyinka wax hordhacayo anuuna kaasiin in aad si toosa maxaan ku rahdayay aad u sidii qof waqtigaas ay ku dhacayaan oo kale waxyaabo kadiis ah ama waxyaabaha markaas la yaabka leh ee aad ku arki doonto inta ay qisada socoto. Kaliya waxaan kaa doonayaa in aad ku sallida nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena bisinka alle aan u qabanno annagoo dhahayna acuudu bikalimaatillaahi taammaat min shari maa khalaq, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Qisadaydan waxay kasoo bilaabanaysaa mid ka mid ah xaafadaha dalka Ciraaq. Annagoo degnayna waqtigaas qayb ka mid ah dabaq yacni qabyo ahaa ama aan dhismihiisa la dhammayn. Aabahaygana wuxuu ahaa nin aan waxna qorin waxna akhrin, yacni aqoon muu lahayn. Sidoo kalena kadib markii aan usoo guurnay caasimadda, aniga shaqada uu aabe ka shaqeeyo kamaana helin, sababtan waan kuu sheegi doonaa, yacni horey waan kugu sheegi doonaa, laakiin waxaa jirtay arrimo waqtigaas maskaxdeyda ay xoog u qabatay. Waana iska garanaysaa, qof walba ayaaba laga yaabaa in uu maxaan ku rahday soo maro ama aad aragtay maalin maalmaha ka mid ah. Laba arrimood ayayna ahaayeen oo maxaan ku rahday maskaxda ayayna ku saabsan tahay. Yacni waxaas marka aad aragto waxaad yacni soo xusuusanaysaa waxyaabo qadiim ah, waxyaabo waqti hore ama noloshaadii waqtiga hore sida ay ahayd. Marka ugu horeysay ay sanka kaaga dhacdo waxaas toos maskaxda ay u geenaysaa, isla waqtigaasna maskaxda xusuus ayay ku gelinaysaa. Waa garanaysaa soo maha? Marmarka qaarkood marka barfuun aad waqti aad yareed oo kale, in macalinka oo kale barfuunka uu marsan jiray ama iskuulka maamulka iyo macalimiinta barfuunada ay u badnaayeen waqtigaas iyo arrimo noocaas oo kale. Marka aad adoo 20 iyo dhowr jir ah ama waqti kadib ay haddana barfuunkii aad ku aragto meel supermarket oo kale, toos baad usoo xasuusanaysaa barfuunkii iyo qofka marsan jiray iyo sidoo kale waqtigaas adiga xaaladda aad ku jirtay ama adigoo buugaag sita iyo arrimo noocaasa. Arrinka koowaadna wuxuu ahaa ama waxyaabaha anugu aan jeclaystay waqtigaas ama maskaxdeyda ku taagmay, waa garanaysaa soo maaha, geedaha marka ayagoo qoyan la gubo oo kale dab lagu daaro, qaabka ay u urayaan ama qiiqa kasoo baxaya iyo qaabka uu u sameysmayo waqtigaas. Aabana wuxuu ahaa qof aad u jecel shaaxa, tamaam, aad ayuu u jeclaa maadaama uu shaqo ku jiro ayna habeen tahay, kaligiisana uu yahay, meeshana cidlo cidlo tahay, cid socsoconaysa iyo cid ku agmarmaraysa aysan jirin. Aabe shaaxa ayuu aad u jeclaa, saaxiibkiisa ugu dhowna waxaad ku tilmaami kartaa in uu ahaa shaaxa. Anigu marka habeenada qaar marka aan raaco waxaan arki jiray aabbo intuu alwaaxyada meesha ay shaqada ku wadeen shaqaalaha, waa garanaysaa, ay oga tageen jabjabka ah ayuu soo urursanaya ama geedaha meesha ku yaala oo kale iyo markaasuu daaranayaa, sidoo kalena inuu dul saaranaya jilmidkiisa yar ama kirligiisa. Lahjada qaabkaad u taqaano kirliga ama jalmidka ama haddii magac kaloo loo yaqaano ama aad u taqaano, qaybta hoose inagula wadaag. Tamaam, kirligiisaas ama jalmidka ama buu dabka saaranaya, halkaasuu ku sameysanaya shaaxiisa. Marka ugu horeysa aad cabtana aad maskaxda dhaka jabiyo, waa garanaysaa soo maaha, maskaxda meesha ugu dambeysa shaax ku dhacaya ayuu sameysanaya. Habeenkii oo dhanna shaaxiisaas ayuu ku dhafrayaa si uusanna dee hurdo ula tagin oo kale, marka si uu usoo jeedo. Marka maadaama uu kaligiisa yahay waqtigiisa badanaa habeenada qaar anigu dabcan waan la seexan jiray, ma garanaysaa, meeshaan la tegayaa oo aan la seexanayaa asaga. Marka alaabtiisaas buu ku dhafrayaa ilaa iyo subaxii laga gaarayo. Subaxii marka uu waaga baryo ee shaqaalaha iyo injineerada iyo kuwaas kuwa meesha ka shaqeynaya ay yimaadaan ayaan halkaas kasoo tegaynaa oo aan xaafadiisa ku tegaynaa. Taa ayay ahayd urta koowaad ee aan jeclaa. Arrinka labaadna wuxuu ahaa ama urta labaad aan xusuusanayo in marka aad gasho meel uu dhismo ka socdo, yacni meel hadeertaan gacanta lagu hayo ee dhismahan uu ka socdo, derbiyada qaarkoodna ay qoyan yihiin oo kale, urta ka imaanaysa shamiintada waqtigaas gacanta lagu hayo aad ayaan u jeclaa. Mana garanayo sababta, laakiin aad baan u xusuusanayaa.
Waqtiyada ay xusuustaas igu save gareysmaysana, aniga maadaama aan yarahay, waxaa jirtay jawiga dalka aad ayuu u qaboobaa aad, yacni wuxuu ahaa habeenkii laazim qofku waa inuu iskulleeyo ama uu haysto jaakad uu ka xirto qabowga aadka u faraha badan ee ka dhacaya. Sidoo kalena aniga waan iska yarahay, shaaxa aad uma danaynayo aniga, ama in aan soo jeedo iyo ma doonayo, ama waxaaba laga yaabaa in aan beri iskuul leeyahay oo kale iyo fa waxaan ku qasbanahay in aan seexdo. Tamaam, ama jaakad baan xiranayaa oo kale, jaakadii gloves iyo sigsaamo iyo ma xirni. Marka waxaa jiraysa waqtiyada qaarkood uu qabowga i karayo. Tamaam, anugu dee ahamiyad ma siinayo inaan iskulleeyo amaan dab ku dhawaado iyo arrimo noocaasa. Marka saas darteed qabowgii dartiisa waxaan ku qasbanahay in aan saa iskugu aan isku dhex galo aniga jilbahayga iyo sidoo kale jilbahan gacmaha ku qabanaya oo ilaa iyo suxulka iyo maxaan ku rahdaa, waa garanaysaa soo maha, markuu qabow ku hayo kale. Qabow aad u daranna maaha, laakiin gacmaha qeybtooda ugu horeysa oo kale iyo lugaha qeybtooda, maxaan ku rahday, lagu socdo oo kale, cirbaha iyo wixii ka dambeeya baan qabow ka dareemaya. Fa waxaan ku qasbanahay in aan arrimahaas sameeyo si aan qabowga uu xoog igu karin. Waqtigaas marka aniga waxyaabaha aanan jeclaysan marnaba igana dhaadhici waayey ayaa waxaa ka mid ahaa, ama waxay ahayd hal arrin bayba ahaydba, arrinkaasoo ahaa in aan arkayay marmarka qaarkood qaabka ay ula dhaqmayaan qaar ka mid ah injineerada ama qaar ka mid ah shaqaalaha meesha, qaabkay ula dhaqmayaan aabe. Aabe Allaha u naxariisto, wuu geeriyooday. Sidoo kalena Allaha u naxariisto qof walba oo kugu qaaliyo ee haddii uu jiro oo geeriyooday. Waqtigaas marka aniga waxyaabaha aanan jeclaysan marnaba igana dhaadhici waayey ayaa waxaa ka mid ahaa, ama waxay ahayd hal arrin bayba ahaydba, arrinkaasoo ahaa in aan arkayay marmarka qaarkood qaabka ay ula dhaqmayaan qaar ka mid ah injineerada ama qaar ka mid ah shaqaalaha meesha, qaabkay ula dhaqmayaan aabe. Aabe Allaha u naxariisto, wuu geeriyooday. Sidoo kalena Allaha u naxariisto qof walba oo kugu qaaliyo ee haddii uu jiro oo geeriyooday. Waxaan dareemi jiray marka marmarka qaarkood in ay ixtiraam darri kula dhaqmayaan aabe. Xitaa waxaan arkayaa marmarka qaarkood subaxii markaan annaga shaqada kasoo baxaynoo kale, tamaam, shaqadiisa way dhammaatay, waxaan doonaynaa in aan baxno. Waxaan arkayaa in ay santaag oo kale ama in ay dareensiinayaan sida in ay ka sareeyaan oo kale, ma garanaysaa, bay ula hadlayaan, waxayna ka dalbanayaan, ay u dirsanayaan howlo aan asaga shaqadiisa ahayn. Tusaale ahaan, aabe shaqadiisa waxaa waaye waa nin waardiye ka ah gaar ka gala dhismahan meesha ka socda. Waa maxay sababta ay ugu dirsanayaan in uu sigaar usoo iibiyo kale mathalan, ama inuu shaax u sameeyo kale? Marmarka qaarkoodna waxaad arkaysaa ayagoo ka dalbanaya howlo, yacni inuu alaab meelahan ka qaado kale, uu halkaasoo kale geeyo, alaab kale uu sameeyo, waxyaabo noocaasa ayay u dirsanayaan. Dhab ahaantiina aniga shaqadan aad ayaan u nacay, dadkaasna yacni dadkaas ayaa i nacsiiyey, ayaga iyo shaqadaba waan nacay. Marnabana kumaana fakarin ama maana jeclaysan in aan barto ama aan hadhow, yacni hadday Ilaahay ma keenay ama nama tuse, haddii ay lacalla wax dhacaan oo kale, in aan anigu yacni si aan u noqdo qofkii bedeli lahaa aabe ama ku bedeli lahaa booska uu hadeertan ku jiro. Maana ku fakirin arrimahaas oo dhan, waan kasoo horjeestay. Aabahayna marnaba imuu dhihin ama kamaana maqal asagoo i dhahaya, "May, may, may, howlahan oo kale kuguma ogi, ama howlahan oo kale ma doonayo in aad shaqo ka dhigato ama inaad ka shaqeyso, yacni oo waxaan doonayaa in aad shahaado qaadato, inaad wax barato, inaad dee qof heer gaara, mustaqbal fiican samaysta, welibana aad shaqo shaqadan ka fiican aad ka shaqaysato baan doonayaa," iyo waxaasoo dhan marnaba imuu dhihin aabe. Bilcaks, aabe wuxuuba doonayay in aan isla shaqadan oo hadeertan asaga hayo in aan qabto, in aan sii bartaba, anoo yar xitaa aan sii barto. Wallaahi mana garanayo sababta uu ugu fakari waayey arrinkaas iyo in aan shaqo, maxaan ku rahday, ka fiican shaqadaas in aan ka shaqeeyo, in aan mustaqbal fiican yeesho, iyo sababtuu ugu fakari waayey. Aniga xitaa haddii aan isweydiiyo wax jawaaba uma helayo. Kaliya anigoona ku qanacsanayn arrinkan ama shaqadan oo dhan ayaa aan raaci jiray, aan u yacni meesha la tegi jiray. Sidoo kalena in maxaan ku rahday imtixaanada Laakiin xisaabta ku darso misna, maxaan ku rahdaa, waa muhiim in aanan ilaawin aniga in isla shaqadaas ay ahayd, si walba aan u necbahay ama si walba aanan u doonayn, inay shaqadaas ahayd shaqadii uu lacagta kasoo galaysa aabe uu nagu koriyey, nagu biili jiray, nolosheena dhan ayna ku tiirsanayd. Isla waqtigaasna aan waxbarashadayda iyo natiijooyinka aan keenayay howlahaasoo dhan ay halkaas sabab u ahayd Ilaahay subxaana watacaala kadib. Aniga marka waxbarashadeydii iyo sidoo kale xoog ayaan saaray oo howlihii aabana maana ilaawin oo waan raacraaci jiray waqtigu ii baahdo ama maxaan ku rahdaa, xitaa haddii aan xaggaas soo dhexeyno caadi ayay ii aheedoo waan raaci jiray. Tamaam. Marka ugu horreysay aan waxbarashadeydii dhameeyey, waxaan sheegayaa dugsiga sare marka aan dhameeyey ayaa waxaan raadiyey shaqo kale, shaqo kale oo aan dee tanaan oga baxsanay, ma garanaysaa? Maana doonayn ama waxaan diidanaa in uu aabe i yiraahdo, "Kaala khalaas, maxaan ku rahday, maadaama dugsigii sare dhameysay waxaan kaa doonaya halkan, maxaan ku rahday, kaala ibedel" oo kale iyo arrimahaas in uusan i dhihin darteed ayaan shaqo u raadiyey. Shaqadeydii ugu horreysayna waxay ahayd, Ilaahay baana mahad iska lehe, shaqaale ayaa waxaan ka noqday maqaaxi, meel maqaaxi yara ayaan shaqaale ka noqday. Lacagta sida maalinlaha ah aan u shaqeeyana waxaan marka ugu horeysaan soo qaato xaafadan tegaya, hooyo ayaan farta ka saari jiray. Waqtiga aan hawshaas hayeyna, maxaan ku ama markii ugu horreysay aan soo bilaabay may ahayn yacni dugsiga sare intaan ka dhameynay xitaa shaqadaas oo shaqaalanimada iyo maqaaxida anoo dugsiga sare wada ayaaban soo bilaabay. Tamaam. Marka gelinna hawshan maxaan ku rahdaa ayaan qaban jiray oo gelinka dambe ah, subaxii hore oo dhanna waxbarashadeydii baan ku mashquulsanahayba. Xisaabtana ku darso, arrin muhiim ah baa jiray waqtigaas oo aniga aan sameynayay. Tamaam. Arrinkaasna waxaan doonaya inaad dhowr xariijin hoosta kaga jiido. Tamaam. Arrinkaasoo ahaa in natiijooyin fiican aan keensanayay waxbarashada dugsiga sare. Xitaa natiijooyinkayga aad ayay u sareeyeen. Isla waqtigaasna may dhicin inta aan wax baranayo oo dhan in sanad sanadada ka mid ah ama teeram teeramyada ka mid ah in ay igu laab, maxaan ku rahaa, aan fasal ku laabto ama aan dhaco. Arrinkaasna waxaa waaye, maxaan ku rahday, maskaxda iyo fahanka in degdega ah ee aan fahmayo isla waqtigaas oo ay jireen yacni dad ku dhacaya ama dad, maxaan ku rahday, aan fasalka lagu celinayo oo, maxaan ku rahday, naga harayaan ka wadaa. Arrinkaasaan doonaya marka in aad xisaabta iigu darto, isla waqtigaasna aad niyadda iigu hayso, sababtoo ah waa dhaymanka dhan ee qisada. Maalin maalmaha ka mid ah baa anigoo waxbarashadii dugsiga sarena dhameeyey oo shaqadeydiina wata maqaaxida baa Ilaahay amarkiisa qof. Maalin maalmaha ka mid ah baa anigoo waxbarashadii dugsiga sarena dhameeyey oo shaqadeydiina wata maqaaxida baa Ilaahay amarkiisa qof dumara oo ay hooyo saaxiibo yihiin baa xaafadda timaaday. Markiiba Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, qoftan saaxiibo waaye hooyo, sidoo kalena wiil ayada qaraabadeeda ay garanayso, maxaan ku rahdaa, dadka qaraabadeeda ka mid ah baa wuxuu ka shaqaynayay dowladda. Tamaam. Boos fiican ayuu ka shaqeeyaa, shaqadiisana way iska roon tahay. Ayagoo sidii u wada fadhiya hooyo iyo gabadhaas baa Ilaahay markiis aniga xaafadii baan imid oo xilli habeen oo kale ahayd. Markiiba waa iska garanaysaa habeen maadaama ay tahay oo xilli dambe meesha ay ku daaheen iyo sheekiyo baan israacnay halkii kaxaynta. Waa iska garanaysaa wiilka oo uu kaxaynayo qofta maamadiisa ah iyo qofta markaas maalinkaas guriga joogtay. Sidii bay ahayd. Anigoo daalan baan xaafadii imid, adigu wax dhibaatana may lahayn, laakiin hooya waxay iga dalbatay in aan raaco, xaafadaasaan geenina ama qoftan xaafadeedan geeninaya kale i raac, hadhow ay la soo laabatay, waa iska garanaysaa. Sidii baa dhacday, waan raacay. Intaan waddada ku soconay baa qoftiiba i wareysatay. Qoftanna anigu kama warhayo, maanta ayay hooyo oga warantay jawigayga iyo inaan waxbarashadii dhameeyey iyo inaanan jaamacad hadeertaan aan awoodin, isla waqtigaasna aan shaqeeyo, shaqada aan ka shaqeeyo iyo wixii yacni background bay ka haysataayo sibay uga warhaysaa. Waa iska garanaysaa dumar iyo maadaama hooyo saaxiiba yihiin macluumaadkii way haysataa, laakiin way i wareysatay. Waan uga warramay sida ay wax u jiraan iyo jawiga iyo culeysyada markaas aniga aan dareemayay baan uga warramay. Ma xusuustaa hadda, laakiin wixii baan u sheegay. Markiiba waxay tiri, "Anaa kugu soo warcelinaya oo, maxaan ku rahday, hadduu Ilaahay awood le ka dhigo waxa iga warsug oo kale," bay ii tiri. Anigu waxaan ka warsugayay ma aqaan, laakiin waxaan ogahay keliya in aan u sheegay siday wax u jiraan iyo arrimahaas.
Bas iga warsug bay tiri, maculays bay igu haysaa. Marka waan sugayay, waxaan sugayana ma garanayo, laakiin alxamdulilah waqti aan badnayn gudihiisa baa wiil ayada qaraabadeeda ka mid ah oo kan kuusoo sheegaya hadda dowladda ka shaqeeya bay igu leemisay. Qofkaas ayaana dowladdii meesha uu ka shaqeynayay ama xafiiskii uu ka shaqeynayay buu wuxuu iiga dhigay boost. Qofka waa garanaysaa sooma, boostada qaada oo halkan ka qaada, halkaasoo kale meel geeya, meel baa lagu tilmaamay, location baa lagu siinaya, baad geenaysaa. Waana xaafadaha marmarka qaarkood dadka u baahan in boostadii usoo dhacday in loo qaado, xaafadooda loogu geeyo u baahan, qarashaad bay baxsanayaan, ma garanaysaa. Kiibaa markaa aniga iga dhigay. Shaqadana waa shaqo iska fudud, maxaan ku rahday, shuruudeedana ma aha shuruud adag. Anigana qofkaasa geeyey. Sidoo kalena uma baahno shahaadooyin waaweyn iyo shahaadooyin ad adag iyo inaad jaamacad kasoo baxday iyo uma baahno howlahaas oo kale. Waa iska garanaysaa, shahaadadeyda way igeysaa. Qof wax qoraya, wax akhrinaya, halka loo baahan yahay inuu saxiixo baan u tilmaamaya, qofka uu ii saxiixaya, khalaas, anuu hawsheydii saasaan ku qabsaday. Anigu marka maadaama shaqadii adkeyd iyo aan kasoo dhammaaday, halkanna maxaan ku rahday shaqadeyda ay iska fududahay, baa waxaan jeclaystay in maadaama aan arkayana, waa garanaysaa soo maaha, dadka shaqaalaha meesha ka ah ee suudadka xiran, in shaatigooda u cad yahay, ee gaari iyo howlahaas aan kaxeynin ama mooto oo kale aan warqado iyo ama bashqad iyo ku qaadayn baan doonayaa inaan noqdo. Qaabkee? Qaabka ugu macquulsan wuxuu noqday inaan waxbarashadii aan sii wado. Waxaana doonayaa kaarka meesha aan ka shaqeeyo, kaarka ay siiyeen shaqada aan qabto way ku qoran tahay, ma garanaysaa, boostada qofka qaado oo kale noocaas. Markaan waxaan doonayaa magacaas in aan bedelo, sidoo kalena CV-gayga oo shaqada gudaheeda warqadahayga in aan bedelaan doonaya, ama faylkayga, yani faylka aan dhehe, faylkaygaan doonaya inaan bedelo si lacagtayda aan meesha ka qaato ee isku bedesho. Anu marka alxamdulilah Ilaahay lacag meesha lacag waan ka qaataa, sidoo kalena reerkayga waan ku filanahay. Waxaan go'aansaday in aan bedelo cinwaanka, in magaca aniga iigu save garaysan ee aan meesha aan ka shaqeeyo iigu qoran. Magacaas haddii uu isbedelo, wuxuuna halka shay uu isku bedelayana waxaa waaye in aan keeno shahaado u qalanta in magaca la iga bedelo. Fa waxaan bilaabay in aan waxbarashadii xoog saaro haddana oo jaamacad baan galay. Sidoo kalena qofkaygii waa garanaysaa, waxaan ahay, maxaan ku rahday, maskaxda lahaa. Adugu waxbarashadii ayaan xoog saaray. Jaamacaddii intaan dhiganayay sanadkaygii koobaad waan dhameeyey. Sanadkii labaad intaan waday baa waxaa dhacday dhacdooyinka ugu muhiimsanaa, yacni aabba geeriyooday, Allahu naxariiste. Sanadkaas anigu jaamacadda sanadka labaad aan marayo ayuu geeriyooday. Adugu waxay ahaataba aniga iyo wiilka iga yar ayaa waxaa bilow Adugu waxay ahaataba aniga iyo wiilka iga yar ayaa waxaa bilownay waqtigaas wixii ka dambeeyey inaan xaafadda la wareegno ama aan isku caawino, sida maxaan ku rahdaa hooyo iyo gabdhaha iga yaryar waxyaabaha ay u baahan yihiin aan ugu keenno ama aan dee ugu sameyno sida caadiga eh walaal walba dee maxaan ku rahdaa looga baahan yahay ama uu sameynayo. Anigana waqti aan badnayn labadii sano kale ee ku xigtayna waxbarashadeydii waan sii watay. Sidoo kalena jaamacaddii alxamdulilah waan ka qalin jibiyey. Marka ugu horeysay shahaadadeydii soo qaatay, qofka ugu horeeyay shahaadada arkay waxay ahayd hooyo, oo hooyan u keenay. Markay aragtay aadna ugu faraxday ayaa shahaadadii baan soo qaado, waxaan la aaday meesha shaqada si ay iiga bedelaan ciwaanka ama magaca iigu save garaysan meesha ee yacni shaqada aan qabanayo. Tamaam, shaqada aan qabanaya la doonaya magac ee nooca ay tahay in layga bedelo. Markii ugu horeysay layga bedelay ayaa waxaa ii bilaabatay albaabo igu cusub oona weligay horay ugu fakirin ayaa igu soo furmay. Waxaa ii bilaabatay in aan qabto howlo aad u waaweyn, aadna u culculus. Howlaha aan qabanayona aniga shakhsiyan faa'iido aad u weyn ayaa iigu jirta. Isla waqtigaasna in maxaan ku rahday meesha aan ka shaqaynayo in magac qof ku yeelanaya ayaa noqonaya macrifooyin. Yacni markii hore saan ahaa iyo haddeertaan farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Ku dhawaad 5 sano ayaan ahaa qaabkaas aan u shaqaynayay, laakiin haddeertaan magac ayaan yeeshay waqti aan badnayn gudihiisa. Yacni howlaha aan qabanayana waa howlo faa'iidooyinkeeda ay aad u badan yihiin. Faa'iidada aan sheegayana waa dhanka lacagta maadiga, yacni waxbaa iga soo gelayay aniga aan la yaabay.
Dakhliga farqi lacagta aan qaato iyo lacagtan kale ee soo galaysa, yacni tanaaba badanba. Aniga marka bilowgii hore ee sheekadan waan baqay horta, yacni runta fiican waan ka baqayay, laakiin maxaan ku rahday, dadka aan la shaqeeyo ama dadka iga ag dhow dhow ee ka warhaya qaabka ay shaqada u socota ama iiga horeeyay fahansan shaqada ayaa igu qanciyey, sidoo kalena in iiga warramay in aysan wax mashaakila iyo wax israadraac yacni uusan ka imaanayn. Tamaam. Saas darteedna shaqadii qaabkaas ayaan ku waday oo howlaha laga hoos bixinayo ayaaba ka badnayd ama ka howl badnayd howlaha sida rasmiga aan u qabanayno. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaan xusuustaa, yacni qaabka shaqada ay u socotay haddaan wax yar kaaga sharxo. Waxaan ku biiray qaybta waxya, maxaan ku rahdaa, wasaaradda aan anigu ka tirsanahay. Tamaam. Wasaaradda aan ka tirsanahay waxaa jirta qayb dhan ama lajnad dhan oo u magacaaban in ay qarash gareeyaan ama ay qaadaan qarashaadka iyo lacagta ku saabsan wax soo iibinta wasaaraddan, waxyaabaha ay u baahan tahay iyo meesha laga soo iibiyo. Tamaam. Adu marka shaqsiyan shaqadii ayaan ku biiray ama qaybtaas aan ka wadaa. Qaybtii marka aan ku biiray baa hawshii ugu horeysay ee aan qabtay misna ay lacag iga soo gashay ayaa waxay ahayd in, maxaan ku rahdaye, alaabtii aan soo iibinayay baan lacagtii, waa garanaysaa soo maaha, rasiidka ama faatuurada saa u garanaysaba, baan bedelay. Tamaam. Meesha aan kasoo iibinayo lacag bay iigu soo qoreen, lacagna way iga soo siiyeen. Anu marka lacag jeebka waan ku wadaa ama kaarhka iyo way ku jirtaa lacag, waan soo iibinayaa wixii. Marka aan soo iibiyo baan waxaan u keenayaa in rasiid ka duwan rasiidka saxda ah. Taasaa ugu horeysay oo aan bedelay lacagta. Aniga marka meeshii wax dee isla waqtigii lay fahmay iyo may jirinoo jawi degaan ayay ahayd. Hawshiina qaabkaas ayay ku socotay bil walba. Yacni waqti ayaa jira oo, maxaan ku rahday, bisha bilowgeeda iyo dhexda miya maray tahay baa wax lasoo qaadayay. Meel baa la tegayaa, alaab baa laga soo qaadayaa, alaabtaas qarashkeeda in waxaad rasiidka keliyaad keenaysaa. Rasiidka markaa keento, qarash ahaan baa haddana lagu dhiibaya oo meeshaad geenaysaa. Aniga marka intaasan wax ka dhex qaadanayay oo aan dee, maxaan ku rahday, hawshii ay igu socotay, dakhliga iga soo gelayana waad yaabaysaa. Hawshii koowaad, hawshii laba, taa markay ii suurta gashayna, hawlihii ka dambeeyeyna yacni saf baad moodaa inay soo galeen oo qaabkaas ay igu socdeen. Aniga marka waqti marka aan hawshaas waday baa waxaa ii bilaabatay haddana in aan heshiisyo la galo qaar ka baxsan meesha aan ka shaqeeyo. Wasaaraddan dhanba maahe, qaar kaloo sharikada ah ayaan heshiisyo la gelayay, sababtoo way ii gaartay. Yacni waxaan ahay qof awooda in uu shirkad furto. Qarashaadka aniga, maxaan ku rahday, meelaan kala geeyo ma garanayo. Sharikado ayaan heshiisyo la gelayaa oo ka baxsan meesha aan ka shaqeeyo. Cid ogaanaysa ama cid, maxaan ku rahday, isdabagelaysa iyo ma jirto. Hawshaasna waqti ayaan waday, yacni maxaan ku rahday, in ay ku socdeen ama si xawli ah in ay ku socdeen. Yacni faa'iidooyinka waa garanaysaa soo maa, faa'iidooyinka laga dhex raadinayo in aad qof hawl u dhameyso iyo in aad qof hawl u qabato iyo faa'iidooyinka laga dhex raadinayo. Marka ay ahayd awal hawl iska yar, dakhli yar oo kaa soo galayo, yacni $10 oo kale iyo $20 iyo marka aan ka raadin jiray dhowr sano ka hor, haddeertaan faa'iidooyinkii may yacni 1000 jeer ayay jibaarmeen. Arrinkaas marka aan ku leeyahay 1000 jeer ayay jibaarantay, marka aan ku leeyahayna waa saan kuu leeyahay waaye, sababtoo ah ma aaminaya haddii aan ku dhaho aniga yacni aniga iska ilowba sheekadeedoo dhan. Walaalkay kii iga yaraa ma shaqeeyo, tamaam, laakiin asaga business u gaara ayuu samaystay oo looga shaqeeyaa. Xelow iska daa businesskaas. Guriga uu asaga degan yahay waa guri uu asaga leeyahay. Guriga, maxaan ku rahday, maaha nus boos iyo boos maxay aheeday iyo maaha, asaga ayaa iska leh. Sidoo kalena waa, maxaan ku rahday, aad ayuu u weyn yahay guriga. Geerish oo kale dhinac dhan, maxaan ku rahday, gawaarida ee taala asaga ayaa iska leh. Haddana gurigeyga saas iyo si lamid ah gawaari ayaa ii taala. Sidoo kale in guriga aniga iska leh oo maaha kiro iyo sidoo kale iyo, maxaan ku rahday, waxyaaba noocaasa marnaba lagama yaabo, anaaba lehba. Intaas oo dhanna waxaad ku darsataa haddana waxaa ii bilaabatay waqti waqtiyada ka mid ah oo waa iska garanaysaa macaariifta iyo dadkaan isgaranayno iyo baa waqti waqtiyada ka mid waxaa laigu liimiyey qaar NGO ah.
Tamaam, NGO yaan qaadanaya, maxaan ku rahday, anigu si u dhan yahay baan soo qaadanaya. Tamaam, NGO-gii baan anigu fulinayaa hawshiisa iyo, maxaan ku rahdaa, hay'ad dhan baan wadanka keenaya. Adugu imaatinka wadanka in ay imaato wadanka ayna ka howlgasho baan anigu dadka u fududeynayaan ka mid noqday. Howlaha qaarkood ee aan sameynayo, marka aan u fuliyo qaabka ay wax u doonayeen, waxa ugu yar, tamaam, waxa ugu yar, dakhliga ugu yar ee iga soo gelaya waa gaari. Yacni farta gaari lagaa saaraya ama qarashka gaariga. Waana waxaan kaala hadlay meesha ugu hooseysa, waxa ugu yar ee howlahaas oo kale marka aan fuliyo iga soo gelaya. Ka waran marka haddii aan ku dhaho wiilkii yaraa ee hadda ka hor asagoo ay dhaxanta hayso, sidoo kalena, maxaan ku rahdaa, gacmaha qaybtooda hore, faraha iyo lugaha iyo dhagtiisa marmarka qaarkood aan dareemin qabowga dhacaya dartiisa, lugaha, maxaan ku rahdaa, qabowga dhacaya, dhaxanta saa iskugu dhex jiray, kii yaraa haddii aad garanayso ama aad xusuusato kaa, isla kiiba wuxuu noqday nin leh maanta afar gaari oo xaafadda u yaala. Sidoo kalena wuxuu haystaa ama shaqsi ahaan u leeyahay laba guri oo dhisan oo asaga magaciisa ku qoran. Isla waqtigaasna waxaad ku darsataa dhul bannaan oo masaaxadiisana ay gaarayso ku dhowaad 300 oo mitir oo square. Yacni 300 oo mitir, aniga shakhsiyan anigan kaaga warramay qisada, 300 qaabkay tahay ma garanayo, laakiin booska intuu yahay xitaa adu waxay ahaata, waxaan ka wadaa 300 oo mitir square. Tamaam, dadka dhulalka leh ama saaxiibada qaaliga, mitiradaas iyo haddaad wax ka fahansan tahay qaybta hoose nagula wadaag. Yacni meeqa boos waa intaan 300? Saddexdan dhul ee aan kuu sheegayo, labada dhisan iyo kan ay banaana, xisaabta ku darso. Maaha magaalada banaankeeda wax aan ka gatay maaha, meesha ugu levelka sareysa, xaafadda ugu shidan ee isla caasimadda dalka Ciraaq, Baqdaad, baan ku leeyahay boosaskaas. Ma aha, maxaan ku rahday, wax meelahaas fogfog iyo. Marka aniga haddii aan qirtana, yacni runta fiicane, waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Yacni anigu waaban qiyaasayaaba inaad bilowga sheekada soo fahantay in musuq maasuq ay ahayd waxaas, sababtoo ah marnaba ma jirto shaqo aad meel ka shaqaynayso ama aad qaar u shaqaynayso, ama dowlad ha ahaato ama shirkad ha ahaato, lagama taajiro taa. Dabcan waa iska garanaysaa, waa quutiyoonkaaga shaqaysanaysaa, ma garanaysaa? Fa anigu markaa waan ogahay taa. Sidoo kalena maadaama aysan hawshayda ganacsi ahayn ama wax shaqsi ah anigu aan leeyahay ama shirkad aniga ii gaara anigu aan leeyahay aysan ahayn, shaqada lacagteydii caadiga aan meesha ka qaadanayay, lagama yaabo in aan howlahan aan ku sameeyo welibana waqtiga yara kooban. Fa saasay ahayd marka qaabkaasay igu soo galeen waxa aan kuu sheegayay maanta o dhan. Sanadka 2003dii waxaan xusuustaa, tamaam, sanadka 2003dii ayaa waxaan galay shaqo oo maxaan ku rahday, shaqadeedii ayaa aan kasoo wareegsaday oo waxaan imid, ka wareegsina may ahayn, waxaa jirtay waqti yaroo kooban oo, maxaan ku rahdaa, ku dhawaad sanad oo kale ama ilaa iyo 2 sano oo kale gaarayay oo aan usoo wareegsaday halkan si aan uga shaqeeyo. Meesha aan markaan usoo wareegsadayna waxay ahayd naaftada, ceelasha shidaalka iyo howlahaas iyo, maxaan ku rahday, magaca yaan waxayn naaftada iyo shidaalkii waxay ahaataba, adigu magacaad u garan. Yani waxaan ka wadaa ceelashan iyo systemkan iyo hawshan adag ayaa lai soo wareejiyey, inkastoo dee qof aqoon-yahan ahaan, maxaan ku rahdaa, aan u joogo meesha oo howlaha adag aanan qabanayn. Alxamdulilah, meeshaas laftarkeeda waqti aad u dheer ayay isku bedeshay shaqadii oo waqti aad u badan ayaan ka shaqeynayay, laakiin laftirkeeda xitaa hawshaydii hore waan watay oo wax isbedelay may jirin. Waxaana ka shaqeynayay meeshaas ilaa 2016kii oo waqti aad u dheer ayayba noqotay. Yacni maana filayn anigu markay ugu badato 2 sano ayuu ahaa qorshaha, laakiin waqtiga uu iska ordayeyba maanaha dareemayba. 2003dii saan u bilaabay baa waxaan gaaray ilaa 2016kii. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah sanadadaas oo 16kii ilaa 17kii intii udhexeysay, ama maxaan ku rahaa, bilooyinkaas yacni, baa waxaa dhacday xoogaa foodo yar, khilaaf ayaa yimaaday. Qaar ka mid ah kuwa ugu sarsareeya dowladda ayaa isqabtay oo, maxaan ku rahdaye, waxaaba la go'aansaday in xisaab xir Maaqan xisaabbaaba la iskula soo fariistay, yacni labadan ayaa ishayay. Adugu dadka kale shaqo kuma lihiye, anigu maxaan ku rahdaayey meesha xabsiga anoo ku jira ayaa waxaa dhacday haddana in layga soo saaro. Xabsigii baa laga soo saaray waqti aan badnayn gudihiisa, yacni aad uguma daahin, laakiin inaanan ku daahin iyo in layga soo saaro iyo waxay kula tahay in jacayl aniga lii qabay iyo inaan anugu ahaa shakhsiyad muhiim anuu saan iska aaminsanaa maana ahaynba Ilaahay amarkiisa. Sheekada waxay noqotay labadii markii hore isqabtaye, maxaan ku rahdaa, dowladda, yacni kuwii ugu sarsareeyay ka mid ahaa baa heshiiyey, kuwaasaa heshiiyey, saas darteeda nal kaga soo saaray xabsiga. Anigana waxaan ka mid ahaa dadka aysan maxaan ku rahdaa muhiim ahayn in uu xabsiga ku jiro. Waxaanan kala jeedaa maadaama aan ogahay macluumaad iyo sir aad u badan iyo sidoo kale magacyo aad u badan oo ka mid ah dadka dee aan isla qaadanaynay. Waa garanaysaa soo maha? Waxaan maxaa lagu magacaabaa lacagahan lagu kala qaato laaluush, laaluushha, laaluushka iyo dadka ku shaqeeya aad ayaan u garanayaa, dad welibana aad u badan. Fa muhiim uma aha ama uma faa'iideynayso inaan xabsiga ku jiro, sababtoo ah anigu dee maxaan ku rahdaa tiirka layma geenayo keligay, qaar badan baan isla tegaynaa. Fa saas darteed waxay ku khasbanaayeen inay iga saaraan. Marka ugu horreysaan meeshii ka soo baxayba waxaa dhacday in aan ku laabto isla shaqadeydii hore. Naaftadii baa laiga kaxeeyey, waxaa la geeyey meeshii hore. Isla waqtigiina meesheedii baan kasii bilaabay howlahaygii iyo sidoo kale wax isdabamarintii iyo adugu waxaan ahay qof wax bartay dee waxna arkay. Miyaan joojin karaaba? Manaa joojin karaba. Ilaahay halkaygii baan kasii waday. Waxyaabihii aan horey kugu soo sheegay oo dhan isla tabtii oo kale ayaan u sameynayay, walibana level aad u sarsareeya. Yacni waqtiga sanad hadduu iigu darsamo, levelkaygana dee kor ayuu usii socdaa. Iska qiyaas. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday marka anigoo iska fadhiya meeshii, yacni shaqadan joogay, waan fakarayay, wax aan qabtana ma leh, yacni caadi camal la'aan ayaa ahaa waqtigaas. Intii aan fakarayay ba waxaa igu soo dhacday aniga alxamdulilah, yacni waay kan hadeertan qof ay wax ka maqan yihiin maahi, wax walba waan haystaa alxamdulilah. Yacni maxaa iga khaldan? Maxaa la guursan la'ah? Ma guursatid? Ma wax kaa hor istaagayaa jira maanta aad ku sheeganayso, aad leedahay haddii aan howlahaas helo baan guursanayaa iyo wax aad leedahay miyaa jira? Adigu fakarkii waqti badan ba igu muuqaadanba oo go'aankii baan qaatay, waana guursaday. Yacni muddo bil ah gudahooda ayaanan ku dhameeyey howlihii oo dhan. Maalinkaan arrinkaas ku fakarayay, maalinkeeda kale ee isla yacni 30 maalmood gudahooda gabadhii gurigayga iga joogtayba. Gabadha aan kuu sheegayana gabar waxay ahayd aad u qurux badan, yacni aad ayay u qurux badneed. Anigana wax kale mana ku doortayba, quruxdeedaas keliyaan ku doortay. Ka waran haddii aan ku dhaho annaga iyo gabadhaan isguursanay hadda maana ahayn dad xiriir horey u lahaa ama heshiis uu ka dhexeeyey ama horey xitaa isku yiri salaamu calaykum isku yiri maana ahayn. Aniguna maana garanayn, ayadana imay garanayn. Isla waqtigaasna da'da, yacni sanad ahaan waqti cimri aad u badan ayaa noo dhexeeyey.
Dhalinyarta qaar ee isweydiinaysa halkeebaad joogtaa idhahayay, ama maxaan ku rahdaa commentiskii aan ku arkay qeybta hoose commentiga, yacni halkeebaad joogtaa oo kale iyo ogaas, sidee baad ku garanaysaa inaan Muqdisho joogo? Sidee baad ku garanaysaa? Xagaagan waa aragtaa soo ma aqaan waqtiga hadda lagu jiro inuu xagaa yahay iyo ama hubo, laakiin waxaan ka wadaa hadda intaad maqlaysay roob buu ahaa. Waxaana jeclaystay in aan raaciyo ama aanan ka jarin, sababtoo ah maxaan ku rahdaye, marka uu roobka istaago xooggiisa ama qeybta hore uu soo da'ayo markuu istaago, gadaal dambena waxaad maqlaysaa dhibca dhibcaha oo roobka markuu jiingada soo raaco. Waa garanaysaa soo maha? Dhibicda soo dhacaysa dhulka maqan meel halkaan jiingada guriga nagu dhegan boy ay ku dhacaysa, ma garanayo, laakiin waxaan ka wadaa dhibic dhibicdaasna waad maqlaysaa. Fa waxaan ku qasbanaya marka inaan caawo kale waxaan jeclaystay inaan aniga marka gabadhan aan guursaday aan kuu sheegayo waxay ahayd gabar aan waxba naga dhexayn ama aysan waxba na dhex marin hadda ka hor. Ummadda Ilaahay sanad iyo bilooyin iyo sanado iyo baad arkaysaa soo maaha, dad ay ku wada socdaan oo intaasoo dhan la isfahmayo. Anu isfahan muu jirin, waxba lagama wada hadlin. Maalin maalmaha ka mid ah baan meel level aad u sare ama waa garanaysaa soo maha, markadaha ama maxay ahayd brandiyada waaweyn anuu wax ka iibsanayay baan ku arkay ayada iyo faamiligeeda. Waan sugay marka inta ay kasoo baxayeen meesha hawshoodii markay soo dhamaysteen, banaanka baan gaarigan ku dabagalay, yacni waan daba socday ilaa ay ka tegayeen xaafadoodii. Xaafadoodii markaan soo ogaaday baan maxaan ku rahday, yacni sheekada may adkeenba, alxamdulilah, Ilaahayna wuu noo nimceeyey. Duqda hooyo aan dhehe baan kala hadlay mawduucii oo waqti aad u badanba igumay qaadan. Reerkeedii baana la iiga doonay, ayagiina way ogolaadeenoo yacni maxaan ku rahday, farqiga noo dhexeeyey cimri ahaan xitaa waxay ahaataba way ogolaadeen. Aniga laakiin marka ugu horeysan saas ku guursanay ayaa waxaan dareemayaaba guurkii kadib baan dareemayaa in aan jeclaadayba qoftan. Waan jeclaaday welibana si xadka bax ah. Rafaadkii hore iyo daalkii iyo adduunyadii oo dhan, waxyaabihii aan horay intaanan gabadhan arag amaanan guriga aan guursanin ka hor, wixii hore oo dhan ayay i ilowsiisay, sababtoo ah maxaan ku rahdaye, waxay ahayd ilmo yar oo aad u qurux badan, sidoo kalena aad u cute. Waxaan cute lagu tilmaamo waa garanaysaa soo maa, yacni oo kale ahayd. Anigana waxaan u ahaa yacni qof waxa ay u baahan tahay, tamaam, inta aysan ku dhawaaqin in ay u baahan tahay aysan sheegin ayaan u samayn jiray ama aan hor keeni jiray waxa ay u baahan tahay ama ay niyadda ku hayso. Tamaam, qaabkaan u sameynayo ma garanayo, laakiin waxa intaysan sheegin macquul ma ahanba dee, ayadoon sheegin cid samayn karta male. Anigu jimihii ma qiyaasi karo, ma garanaysa, laakiin waxaan ka wadaa waxa ay u baahan tahay marka ugu horeysay saa u sheegto waan u samayn jiray. Isla waqtigaasna waxay ii ahayd anigana qof waxa aan u baahanahay isla waqtigiiba ay ii samaynayso. Waan koolkooliyey koolkoolis aan dee weligiisa la maqal lana arag. Yacni hadday u baahan tahay gaari, gaari waan u iibiyey, nooca ugu dambeeyey, nooca sanadkaas socda, wax walba waan u sameeyey. Sidoo kale waxay furatay meeshii ugu horeysay aan isku arkaynay oo kale meel ah shirkad oo shirkadna yaan dhihinay, shirkad maaha, waxaan ka wadaa xarun oo ay ku iibinayso waxyaabahan dibadda laga keeno, dharka iyo sidoo kale iyo xarunta waxay ay gaar u ahayd dharka dumarka. Tamaam, dharka dumarka meel lagu soo bandhigayo, welibana dharka marka waqtigaas la xiiseynayay oo ahaa dharkan Hindida ay xirato. Tamaam, dharka Hindida ay xirato. Annagana meeshaan joogna, xisaabta ku darso, waa dalkeena Ciraaq baan joognaa. Xarunta ay furatay meel istiraatiiji ah oo aad u wanaagsan ayay ka furatay, isla waqtigaasna wixii ugu fiicnaa ama ay niyadda ku haysay ayay ku iibinaysaa. Xaruntan ay furatayna maxaan ku rahdaa, anugu maana ahayn qof wax faa'iidaa ka sugaya ama natiijo ka sugaya. Xisaabtana ku darso, meesha ay furatay may ahayn meel faa'iido ay kasoo baxaysay ama ay wax ka faa'iidaysay. May, sanad walba wuu khasaarayay.
Yacni maxaan ku rahdaa, hoos hoos ayuu u socday, laakiin anigu ha iga sugin dee, ama haddii aad is leedahay in aan ka xumaanayay ama aan ka xanaaqayay ama aan ku kacayay, waa maxay sababta u khasaarayo, muu faa'iido keeno ama muu dakhli fiican kaa soo galo iyo ismaana marnaba maana oon ka wada hadlin arrinkaas oo iskumaana soo hor fadhiisan. Sababta uu u khasaarayayna anugu waa ogahayba, oo waxay ahayd ayada, waxay ahayd aqoonna umay lahayn ganacsiga iyo howlahaas. Kow, tan labaad in waxay ayada isticmaalayso ayaa ka badnaa waxa kasoo gelaya meesha. Fa waan ogahay marka waxaan meesha ay ku baxeen oo ayada ay ku baxayaan caadi ayayna ii ahayd aniga. Muhiimadeyda oo dhanna waxay ahayd farxaddeeda. Farxad hadday ku haysato waxan anigu ma kala jecliyo lacagta baxaysa iyo qarashaadkan kale, yacni la khasaaraya iyo howlahaas mana kala jeclayn. Waqtigana wuu socdaa, maalmahana way iskorayaan, sanada ayaana isqabnaaba annaga, yacni wax caruurna maynaa helin, wax caruura maynaa dhalin. Ugu dambeyntii baan waxaan go'aansanay in aan baaritaano sameyno si aan u ogaano sababta iyo cilladda meesha ay ka jirto. Iyo baaritaano ayaan sameynay, welibana baaritaano aad u badan. Jawaabta ayaaban la yaabnayba, ma garanaysa, welibana aniga gaar ahaan aan la yaabay jawaabta ay siinayeen baaritaanada markii ay soo baxaan kadib. Jawaabtii waxay ahayd in khalalka ama cilladda aan aniga ahay oo aysan ayada ahayn, yacni ayada way caafimaad qabtay, wax mashaakilana mu haysan, qofka xanuunsan aniga ayuu ahaa. Ayada wax mashaakilana kumay qabin arrinkaas oo maxaan ku rahdaa caadi ayuu ahaa arrinka, maadaama maxaan ku rahdaa qofka xanuunsan aan anigu ahay, ayada waxba imay dareensiinin wax mashaakila in ay dee ama culeys ay ku haysato oo kale. Laakiin marmarka qaarkood marka uu dhaco khilaaf aad u weyn, khilaaf buuran markuu dhaco, waan ka dareemi jiray hadalkeeda iyo sidoo kale qaabkay iila hadlayso, tamaam, iyo jawaabaha oo dhakhaatiirta markay soo baxeen kadib. Markuu khilaaf dhaco arrinkaas ayay bilowday in ay si caadiya ii dareensiiso. Laakiin anigana maadaama aan jeclahay gabadha, howlahaas ama khilaafkaas waqtigaas dhacay iyo sidoo kale arrinka ay soo hadal qaaday, waxaan ku lumin jiray ama aan ku baabi'in jiray ama aan ku ilowsiin jiray, yacni hadiyadaha iyo maxaan ku rahday waxyaabaha aan u sameynayo iyo safarka iyo dahabka iyo howlaha aan u soo iibinayo iyo arrimahaas aan ku ilowsiin jiray. Qaabkaas ayayna ku socotay, yacni khilaafkan qaabkaasaan ku ilowsiinayaa inta laga gaarayo khilaafka kale soo socda oo weliba dee khilaaf weyn ah, yacni khilaafyada iyo waqtiyada u kala dhexdhexeeya iyo anu jawi degan baan ku jiraa. Ayadana haddayba dee ka aamusan tahay mawduuca, aysanna idhahayn maxaan ku rahday mushkiladda maadaama ay adiga keligaa tahay aan ku kala tagno meesha, sidoo kalena aan dee awlaad iyo aan iska raadsadayo waxsaas, haddaysanba idhahayn, anuu dee manaa dhahayo maxaan ku rahday bax may. Jawigaas ayaan ku jirnay oo wax naga maqnaana may jirin ilaa laga gaaro maalin maalmaha ka mid ah. Aniga shaqada ayaan joogay, tamaam, si caadiya shaqadeydaan joogaa. Fariin ayaa iisoo dhacday. Markaan saa u eegay nambarka, nambaraan garanayo maaha ama xitaa ii save garaysan ama waxuun na dhex mareen hadda ka hor maaha. Fariin buu iisoo diray. Fariinta markaan eegayna waxaa ku qoran in wuxuu ku saabsan yahay in qoftan anoo aan qabo in ay i dabamarayso ama la ii dabamarayo ama khiyaano ay sameynayso. Qaabka uu markaas meesha uu ugu sheegay qofkan wax ii sheegaya aanan garanayna, wuxuu yiri qof bay la hadlaysaa, qofkaasi qofkaasayna la hadlaysaa, magac buu ii sheegay, qof caadiya, tamaam, nin ah, qofkaasay la hadlaysaa iyo arrimo badan ayuu ii sheegay oo ayada ku saabsan. Anugu marka maalinkaas shaqada maanan dhammaysan, yacni waan kasoo fasax qaato, waan isaga soo tegay shaqadii, xaafadii baan imid. Xoogaa yarna waxaad moodaa in aan yar yacni wareeray oo xaafadda anu maxaan ka doonayaa, gabadha meel bay joogtaaba aan ku ogahay, meel bay ka shaqaysaa, tamaam, xarunteedii. Xaafadda markaan imid aan ka waayay baan soo xasuustay in ay xaafadda aslanba joogin oo qof guriga ii joogta inaysan ahayn. Fa halkii baan ka dhaqaaqay aaday meesha ay joogto. Go'aankaygana waqtigaas wuxuu ahaa in anigii ayada aan israacno meesha xarunta ay iska xirto, waan israacaynaa, waan wada qadaynaynaa meel, tamaam. Markaan qadada dhamaysano ayaan doonaya mawduucan in aan u furo, aan ka waraysto, yacni sida ay wax u jiraan iyo waxaan la sheegay maxaa ka jira iyo baan islahaa aad weydiisid. Sidii baana yeelo, halkii baan iska raacnay, meeshii baan tagnay. Adugu joogeeni markaan qaadanay kadib baan aan weydiiyey su-aashii.
Laakiin reactionkeedii ugu horeeyay markaan anuu saa u weydiiyo su-aashana waxay ahayd, way xanaaqday horta, way iga xanaaqday oo waxay tiri, maxaan ku rahday, waa iska garan kartaaba aslan, maadaama aan nahay dad saasoo dhan iskugu faraxsan, wax naga maqanna aysan jirin, laga yaabaa qofka fariinta kuusoo diray inuu yahay qof adiga ku garanaya, tamaam, oo ka xun heerkan iyo noloshan quruxda badan ee aad ku nooshahay, ama xitaa macquul in ay tahay gabar aniga yacni iga maseersan ama ka xun noloshaydan iyo farxadda aan ku noolahay. Aniga marka mawduucii waan iska xiray oo waan iska, maxaan ku rahday, isaga gudbay, tamaam. Inkastoo aan ogahay, yacni aan xaqiiqsanahayna in haddii adoo meel taagan oo kale, halkaas oo kale meel cidla ah aad aragto qiiq, tamaam, qiiqaas ma laga yaabo marka inuu meel bannaan isaga yimaado? May, laazim waa in uu dab yacni ka hooseeyo. Tamaam, waxay far ku fiiqaan waxbaa ka jira miya, wax saas oo kale, ama wax saas oo kale, adoo mahmaah noocaasa inay jirtaan qiyaasaya, laakiin ma xasuusto. Meeshii far lagu fiiqo lagu waxeeyo waxbaa ku jira miya, wax saas oo kale. Tamaam, mahmahdeyda fashil waay soo maha, laakiin waxaan ka wadaa suu asaga u sheegay, qiiq dab la'aan ah lagama yaabo inaad aragto, tamaam. Waana sax, maxaan ku rahdayay, way iska soo agdhow yihiin maahmaahdii aan rabay inaan sheego iyo tan, laakiin taydii ma hayo. Fa taana waan ogahay, laakiin aniga mawduucii waan isaga gudbay, sababtoo ah hadalka qofka uu iiga yimaaday waa qof aanan garanayn, tamaam. Qoftayda dhan ee aan jeclahayna macquul maaha in aan waxay ahaataba, yani anugu ka gudub baan isiri, laakiin layma ogolaanba in aan ka gudbo, sababtoo ah fariimihii yacni waqtiba waqti markii la joogaba fariin noocaas oo kale ayaa iisoo dhacaysa, laakiin nambaro kala duwan bay iiga imaanayaan fariimaha. Fariin walbana waxay leedahay in xaaskaaga ay ku khiyaamayso, in maxaan ku rahday ay qof la hadlayso, inuu qof adoo qaba ay qof kale ay saaxiib la tahay ama ay isjeceliyiin, adu noocaas oo kale laga hadlaya, laakiin nambaradaa kala duwan. Aniga marka baaritaan ayaan sameeyey oo ahaa in dadkan nambaradan faraha badan ee kala duwan wax iiga soo diraya ayaan baaritaan ku sameeyey, yaa leh, yacni yaa waay qofka ila hadlaya aniga, tamaam. Maadaama dee aan leeyahay macaarif aad u badan oo sarsare, yacni shirkadda iyo maqan meelahaas iyo dowladda iyo magaranaysa, qaar baan ka wareystay mawduucii oo aan u diray nambaradii iyo wixii oo dhan, nambarada wax la iga soo diro oo dhan, laakiin Ilaahay markiis nambaradii wax magacba kuma qorna, magac yacni la garan karo, dee la dabageli karo, maxaan ku meel loogu hagaaga leh ma aha. Yacni waa number waqti hore lasoo furay iyo sheekadii filimaanta oo kaleba igu noqotayba, number meel loogu hagaago aan ahayn, number aan meel loogu hagaago lahayn baa wax laiga soo diraya. Aniga marka yacni waxaan waa iska garanaysaa, dhibic dhibic bay igu noqdeenba oo dhibicdiina way badatay, shaki aad u badan oo i galay. Oo waxaan doonayaa shakiga heerka aan ka gaaray dartiisa, yani shakiga uu igu batay, waxaan doonayaa in aan hubsado sida ay wax u jiraan, misna aan shakiga yaqiin ku baabi'iyo. Waxaan go'aansaday marka in aan dabagalo qoftayda. Markaan yacni wixii nambaradii wax iisoo dirayay waan dabagalay, laakiin waxba waan ka keeni waayey. Fa ayadaan dabagalay. Markaan qaabkaan u dabagalayna waxay ahayd xarunta ay ayada ka shaqeyso anuun furaan haystaa. Habeen habeenada kamid ah baan aaday meeshii oo waxaan ku rakibnay ama aan system waxaan sameeyey in kaamirada meesha ku xiran sida caadiga ugu xiran baan hagaajinay, aniga iyo qaar dhalinyarta ka mid ah dee waxaan garanaya baan wada soconay. Systemkii baa la ii hagaajiyo, waxaa la ii sameeyey kaamiradan in ay ii soo xawiisho waxa meesha ka dhacaya, maqal iyo muuqaal, tamaam, cod iyo sidoo kale maqalba, cod iyo muuqaal aan dhehe, mobilkeygayna kusoo diraysaa welibana live. Ilaahay amarkiis marka howlahan anaga meesha aan ku sameynayna may ahayn wax, maxaan ku rahday, shaki ay ka qaadayso ama ay dareemayso, oo programming yar baa jirtay oo ay sameeyeen raggan iyo sidoo kale microphone loo soo dhaweeyey meeshan. Waa garanaysaa soo maaha ay ayada fariisato badanaa, tamaam. Codkana halkan uu iga imaanayaa, sidoo kale cod kaloo daciifana way keenaysaa kaamirada sare, isla waqtigaasna muuqaalkiina si toosan u arkaa.
Waqti aan badnayn gudihiisa, maalmihii yacni xalay oo kale markaan kusoo xiray 2 maalmood ya meelahaas, waxaaban arkayaa qoftaydii oo sidii aan uga shakinayay ama aan ku arkayay fariimaha iisoo dhacayay waaba saxba, oo waa qof i khiyaameynaysa ama yacni xiriiro kale leh. Inta aan ka arkay kaamiradaha iyo wixii meesha ku xirnaana waxay ahaayeen in ay saaxiibtay ama xaaskeyga ay ku hadlaysay taleefan waqtiga ay joogto shaqada oo dhan, goobta shaqada intay joogto oo dhan taleefan ayay ku hadlaysaa. Aniga marka hadda caddaynna waan ku haystaa, maxaan ku rahday, qoftan in ay sameynayso waxaan, tamaam, waan arkay. Yacni waxaan doonayaa marka in aan ku qabto waqti waqtiyada ka mid a, goortay noqotoba. Hamigeyga ugu muhiimsan ama iigu koowaad hadeertaan wuxuu noqday sidii aan ugu qaban lahaa ayadoo in, maxaan ku rahday, qaladka sameynaysa ama waxaan sameynaysa, qalad iyo sax wuxuu yahayba, waxaan ayadoo sameynaysa in aan ku qabtaan doonaya. Maalin maalmaha ka mid a marka oo aan waqtigaas ka fogeyn baa waxaan aan ogaaday in ay heshiis yaan dhihinay, in ay ballan leedahay ay kula kulmi rabto nin. Tamaam, mid bay doonaysaa inay la kulanto. Waqtiga iyo wixii oo dhan macluumaadkii baan ogaaday, isla taleefankeeda dabcan baan ka ogaaday. Fa waqtiga iyo meesha iyo, maxaan ku rahday, kafeteriyada iyo maxay ahayd meesha kofeyga baan waxeeyey aan ka qortay. Aniga marka meeshii baan uga hormaray, anaa sii tagayba. Aniga marka waan sugayaa inta ay ka imaanayaan couples maa la dhahaa, dadkan is jecelay, maxaan ku rahdaa, haddii kow jacaylka jalaya iyo, maxaan ku rahdaa, howlahaas ma garanaysaa, baan sugayaa. Meeshii baan fariistoon u dalbaday anna koobkaygii, waan sugay marka inta ay ka imanayaan. Marka ugu horeysay ay soo galeen labadoodiyo wada socda, tamaam, albaabkay hal mar kasoo wada galeen, caadi bay u wada socdeen. Marka ugu horeysaan yacni ay fariisteen baan soo dul istaagay, ayadaan dharbaaxaan iskala soo jiiday, halkii baan ka kaxeeyey. Asagana marka ugu horeysa aan anoo dul taagan uu arkay, tamaam, korkor noo soo eegay sidii qof wax kii ay wax ka dalbanayeen bay ii haysteen markii hore. Markii ugu horeysaan aniga qoftan aan ku jiiday buu halkii ka baxsaday, anigana inta soo kaxeeyey qoftii baan gaariga soo saaroon halkii baan kasoo dhaqaaqnay. Aniga gurigaan doonaya in aan isla imaano si caadiya, maxaan ku rahday, mawduucan baan doonayaa in aan kala hadlo, maxaan ku rahday, mushkiladana dee mushkilad, maxaan ku rahdaa, sida ay dee ku xalismi karto baan doonayaa in aan raadino. Laakiin ayada keliya waxay ku qaylin, oohin bay bilowday horta, oo aad bay u ooynaysaa, sidoo kalena way qaylinaysaa, keliyana waxay leedahay "Ifur, ifur." Intii ugu horeysay oo dhan kelmadaas oo keliya wax dhaafsan kumay hadlaynba, intaasay iigu celcelinaysay, ifurtaasay haysay. Cabaar kadib markaan dhan walba ka maray, anaaba doonayo inaan dejiyaba. Cabaar kadib markaan dhan walba ka maray, anaaba doonayo inaan dejiyaba, ayadii baa haddana markii dambe waxay ii bilowday in ay igu aflagaada ii bilowday iyo cay, iyo sidoo kale waxay doontay iga sheegaysa, ilaa heer ay gaarsiisay sheekada in ay igu caydo in xaaladda aniga ay haysata ama in aan anigu in aan ahay qofka aan waxba dhalayn ama, maxaan ku rahday, in awlaad aanan laga sugaynba. Arrinkaas marka ay soo hadal qaaday baa waxaan iri, "Hadeertaan adiga waad ogtahay soomaha in haddii aan xitaa ku dilo in aysan jirin cid kusoo dabagelaysa iyo yacni, maxaan ku rahdaye, in aysan jirin." Markii bay tiri, "Idil, idilba, anaaba doonayaba inaa idisho, xitaa welibana waan ku nacayba adiga, maba kumaba doonayaba, idil, waxuun samee oo aan anigii adiga aan ku kala tagno." Aniga marka tii hore ay, maxaan ku rahdaa, tiri in aanan waxba dhalayn iyo ay ugu aflagaadeynaysay, tanaaba iiga daranba haddana, oo waan la yaabay marka ay i tiri yacni waa ku nacay ama waan ku necbahayba. Markay i leedahay, indhaha indho keliya iga soo haray oo waan yaabanahay. Waxaan leeyahay, ma macquul ba waxa aan u sameeyey oo dhan iyo wax walba oo ay doonaysay ama jecleed ama niyadda ku qabatay oo dhan anigoo u sameeyey in ay maanta abaalmarin iiga dhigto inay nacab tahay, inaysan marnaba i jeclaan ama inaysan yacni kala jecleen waxaas isla waqtigaas ilbiriqsiyadaas oo kaliya inay ku farxaysay, laakiin farxadda aysan ahayn farxad saxa. Aniga waan yaabay, meelaan wax ka bilaabay, meelaan wax u qaadan garan waaye.
Markii baan weydiiyey, ma intaasoo dhan qofka kuu sameeyey oo wanaagaas iyo aan ku wada nooleen miyaad i necbeed? Markii bay tiri, haa, waan ku necbaa, haddana waan ku necbahay, adigoo saasoo dhanna wax walba iigu sameynayeyna waan ku necbaa. Hadda yacni xisaabtana ku darso in guurkeenna xitaa uu ahaa guur ay reerka igu kaa qasbayeen, muu ahayn waxaan anigu aan kala jeclaa ama aan doonayay, may ahayn, waa igu kaa qasbay. Qofka maanta aad soo arkaysayna waxaad ogaataa in uu yahay jacaylkayga, xabiibkayga, yani qofka aan jeclahay, welibana aan jeclayn laga soo bilaabo yaraanteena, yacni dugsiga dhexe markaan dhiganaynay ilaa iyo haddaan isjecelnahay. Markii baan iri, waayahee, hadda yacni haddabaad ninkaasaad ilaa iyo waqtigaas soo jecleedeen, maxaad ii guursatay? Maxaan isku guursanay aniga? Maxaad u ogolaatay yacni inaad aan isguursano? Markii bay tiri, waxa ma fahmaysid bay adiga, xagee uu kaa maray hadalkayga? Aniga reerka igu kaa qasbay bas, may ahayn wax anigu doonistayda, may ahayn marnaba. Markii baan iri, waayahee, intii aan isqabnay oo dhan, sanadadaas aan isqabnay oo dhan, miyaad la hadlaysay ninkaa? Miyaad macaadi baad u wada hadlayseen? Markii bay tiri, haa, waan wada hadlaynay. Markii baan weydiiyey, waayahee, miyay jiraan wax aniga aanan ogeyn oo intaas ka weyn aad samaysay? Yani waxaan ka wadaa, miyaad i khiyaantay ama aad gogol dhaaf yacni? Markii bay bilowday oohin iyo sidoo kale yacni qaylo iyo sheekadan ama su-aashan sidii qof doonaya inuu skip iska dhaho oo kale. Waxayna i leedahay, aniga waxaa lii weydiinayaa, adigaba laftirkaaga soo imaada khiyaamay ama naago kale umaada tegi jirin marka aad soo seexan jirtay banaanka ama xaafad kale, yacni habeenkii markaad dhixi jirtay soo naago kale umaada waxayn jirin? Markii baan iri, dabcan may, marnaba. Muwaalanta adiga qaabkee baa u fakaraysaa? Maxaa iska galay aslan labadan arrin? Aniga haddii aan si caadiya banaanka usoo seexday ama aan u dhaxay, waxay ka dhigan tahay inaan ku khiyaamayay ama gogoldhaaf aan sameynayay oo kale. Markii baan soo dul istaagay, tamaam, oo aan garbaha labadeeda garab aan saas oo kale uga qabtay, oon qof si xoogaa yacni aad moodo sidii inaan ruxay oo kale ama aan dhaqdhaqaajinay yacni, baan waxaan iri, ii sheeg, haddeertaan baadna ii sheegaysaa, miyay jirtay gogol dhaaf aad samaysay, yacni adigiyo ninkaas aad ku tilmaamayso inaad isjecleedeen? Markiiba isoo jartay, abti, waxaad doonaysaa soo maaha yacni inaa i disho? Idil, idhaafiba, aniga waan ku khiyaamay, haa, wayna jirtay gogol dhaaf, sidoo kalena waan isjecelnahay oo waxaan doonaynaa, waxaan nahay dad doonaya in aan isguursano, yacni mustaqbal baaban kala leenahayba. Adigu sheekada yacni maalinkaasna waxay ahayd sheeko dheer oo maxaan ku rahday waqti badan bay qaadatay, laakiin ugu dambeyntii waan kaxeeyey, xaafadeydaan geeyey, tamaam. Yani sida caadigana dee waaba saasba, xaafadeydaan geeyey, waana furiinkii iyo qaabkii u doonaysay waa aniga u sameeyey, tamaam. Hawlihii iyo wadankii wixii iga yaalay oo dhan ayaan isku soo ururiyey. Dabcan xisaabtana ku darso, maxaan ku rahday, soo bixitaankayga inaan dalka kasoo tago sabab umay ahayn ayada, yacni ma yeysay kaa dhex qasmin oo waqtigaas ay arrinkaas anigii ayadana kala qabsanayaan oo aan kala tagaas iyo furiinkaas iyo uu dhacayana, waxaa ku beegnayd in waa la isku dhacay, yacni dowladda haddana kuwii baa isku dhacay mar labaad. Yacni markana may ahayn howl iska fudud oo qiyaas ahaan, maxaan ku rahday, xabsi intaa gasha ah kasoo baxaysa iyo may ahayn. Qof walba oo maxaan ku rahday xitaa shaqo joojin haddii lagugu sameeyey oo waqtigaas aad ka shaqayn jirtay, tamaam, 5 sano ka hor baa gadaal laiskugu laabtay iyo sanado ayaaba gadaal laisku tixraacaya, waxyaabihii waqtigaas dhacay baa haddeertaan laisku xukminaya. Sidoo kalena xukunka ugu fudud wuxuu ahaa abid in laisku xukumo, yacni xabsi daa'ima la dhahaa in laisku xukumo, taasaa ugu fududeed. Dil iyo maxaan ku rahdaa ayaa ku jiray sheekada. Fa waan ku qasbanaa marka in aan isku soo duuduubo wax walba waan anigu lahaa iyo wax walba, maxaan ku rahday, milkiyada, yacni hantideedii oo dhan, tamaam, aan isku soo waxeeyo, kadibna aan ka tagay wadankii oo khalaas, maxaan ku rahdaa, Ciraaq oo dhan ayaan isaga baxay. Haddeertaana inkastoo aan ahay qofka ugu hantida badan ama hanti aad u badan haysta, isla waqtigaasna degan meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee adduunka iyo weliba Maadaama aan ahay qof leh xiriiro aad u xoog badan, xiriiro aad u waaweyn iyo dad badan garanaya, waxaan niyadda ku hayaa oo keliya ama aan rajaynayaa hal shay oo keliya. Waxaan aan rajaynayaa ama aan niyadda ku hayana waan ogahay in aysan dhacayn marnaba, yacni lagama yaabo in aan arko ama in ay suurta gasho. Waxaan rajaynayaa oo keliya in aan u laabto xaaladaydii markii hore oo aan xirnaa welibana kabahan yaryare ka samaysan caaga, oo ayagana ay igu ciriiri igu ahaayeen, isla waqtigaasna ay lugaha i xanuunjinayeen oo aan faraha iyo ay ila xanuunayeen, isla waqtigaasna qabowga igu dhacayay iyo maxaan ku rahday anigoo dhan saa iskugu dhex jiray iyo noloshaydii hore ayaan tamaninayaa maanta haddii aan u laaban karo in aan u laabto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan jeclaan lahaa in aan noqdo qof, waa garanaysaa soo maha, markaygii hore yacni sidii aan ahaa oo boostada qaadaya iyo in aan isla sideydii iska ahaado, maxaan ku rahdaye, lacagteyda yar aan iska qaadanayay ayaan iska jeclaan lahaa in laygu celiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa xitaa haddii aan heli lahaa waardiye in aan ka noqdo oo maxaan ku rahdaa dhismayaashan cuscusub iyo la dhisaya iyo haddii aan waardiye heli karo waan jeclaan lahaa. Yacni wax walba oo aan helay iyo lacag walba iyo gawaari iyo guryo, waxaasoo dhan anoo ay isoo mareen ayaa maanta hadda waxaan dareemayaa in aan baqayo. Sidoo kalena qof walba oo ka mid ah dadka i garanaya laba midkood oo keliya waaye: ama waa in ay ayaga, yani hadday isoo raadiyaanna waa inay ayaga maslaxad igu doonayaan, tamaam, ay igu wataan. Haddii aan anigu raadinayo ama aan maxaan ku rahaa xiriirinayana waa inaan anigu ka wato maslaxad. Noloshayda oo dhan ayaan dayacay, hantidayda oo dhan iyo lacagteydii iyo wax walba oo yacni ayaan dayacay. Keliyana sababtaan u dayacay waxay ahayd cuqdad yar oo anoo yar i soo gashay oo aan maxaan ku rahday fikrad ka qaatay, taasoo ahayd in aan arkay dad badan oo ula dhaqmaya aabahay qaab yacni maxaan ku rahdaa xun ama aan anigu yasay waqtigaas, ama xitaa hadday ahaan lahayd shaqada yacni aan ka aaminsanaa in ay liidato oo uu aabe ka shaqeynayo waqtigaas, yacni caawo dhan inuu u dhafro, waqti aad u badan uu ka shaqeeyo waardiyanimo, isla waqtigaasoo aan arkayo subaxii in qaar labisan, qaar jawi degan ku jira, qaar qurxoon ay shaqada soo gelayaan, welibana saacado aan aad u badnayn ay shaqeynayaan, misna ay isaga tagayaan meesha, habeenkiina ay u hooyanayaan gurigooda ayagoo aad u qurxoon. Sidii ay ku baxeen iyo sidii ay kusoo laabanayaan aysan waxba ku kala duwanayn. Xisaabtan ku darso, aniga dad ayaa jiray oo sabab u ahaa dadkii aabe sida qaldan ula dhaqmayay, kuwii sigaarka u dirsanayay, kuwii maxaan ku rahday howlahan noo qabay iyo howlahan iyo shaaxa noo sameey iyo kuwii dhahayay ayaaba aniga iigu filnaaba in aan maxaan ku rahday ka dhigto yacni dad cuqdad igu beeray. Tamaam. Inkastoo ay jireen dad badan oo aabe ixtiraamay, inkastoo ay jireen dad badan oo aabe ixtiraamayay, si fiicanna ula hadlayay, isla waqtigaasna uu madaxa u saarnaa, laakiin aniga hal dhinac oo keliya ayaan wax ka arkay. Dhinacaas ayaana noloshaydii habsami u socodkeedii oo dhan bedelay. Waqti ka waqtina waxaa iga dhaadhacday ama aan iska soo dhaadhiciyey yacni dhallinyaronimadeydii in aabe maadaama uu lacag la'aan yahay ama uusan dakhli fiican haysan in ay dadka saa ula dhaqmayaan, laakiin haddii anigu arrinkaas wax ka duwan aan sameeyo in tacaamulka dadka uu isbedelayo ama uu ka duwanaanayo. Qaabkay aabbe ula dhaqmayeen qaab ka fiican bay kuula dhaqmayaan baan islahaa haddii aad haysato ama haddii aad tahay qof haysta hanti iyo dakhli fiican iyo sidoo kale gawaari iyo guryo, haddii aad haysato qaab ka duwan bay kuula dhaqmayaan baan islahaa. Xitaa maxaan ku rahday maxaad ka doonaysaa adduunyada kale iyo inaan maxaan ku rahday dadka ay si fiican ii arkaan iyo tamaam. Waxaaba kuugu filan baxaaskaygii inay khiyaantay, yacni anigoo wax walba u sameeyey, wax walba ay u baahan tahay inay isha keliya ay iiga tilmaamto, yacni saas haddayba mar tilmaamto qofka u keenayay anigoo ah bay waxay sameysay arrinkii. Yacni anu ma istaahilaa marka? Miyaan ka istaahilay ama miyaan ka mudnaa? Waxba yaanan been kuu sheegin, anigaba kamaanan liidan oo yacni intay samaysay oo kale waan sameeyey amba.
Anigoo og in ay tahay gabadha aan qabo gabadh yacni ka qurux badan gabadha aan maanta la socdo oo kale, iyo gabadha aan qabo in ay aysan kasoo ag dhawaanin xitaa, ayaa haddana qaar kale aan ay waxna dhex marayeen. Way jirtay, xaqiiq waaye oo inaan qirto yacni qasab ay tahay. Laakiin ugu dambeyntii marnaba lagama yaabo in uu waqtiga ama cimriga uu gadaal gadaal u laabto ama uu meel meelaha ka mid ah oo hadda ka hor aan soo martay oo kale inuu kugu celiyo. Lagamana yaabo in aan ku laabto wiilkii yaraa ee hor fadhiyey alwaaxyo yaryar oo dab laga daaray, misna uu dul saaran yahay jalmadkaas yar oo, maxaan ku rahday, qaybta hoose oo dhan ama gudahaba madow ka ah shaaxa si loogu karinayo darteed. Lagamana yaabo maalin maalmaha ka mid ah in aan arko aabe oo intuu busto isku duuduubay ku dul fadhiyana daasad yar. Daasadaha waa garanaysaa soo maha, rinjiga lagu sameeyo, rinjigaas lagu keeno, asagoo ku dul fadhiyo oo kale, misna kasoo kacaya dirinta halkan oo kale fariisanayso, ag fariisanaya anoo hurda. Lagama yaabo waxaasoo dhan in aan marnaba arko. Taana waxay ahayd qisada ninka waardiyaha ka ahaan jiray dhismayaasha iyo, maxaan ku rahday, habeen ku dhafri jiray in uu waardiyeeyo dhismayaasha, sidoo kalena maalin maalmaha ka mid ah ahaa qof shaqaale ka ah weelasha, yacni ka dhaqa maqaaxida xilliga ay habeenka tahay weliba. Intaas ayaynu ku egtahay qisadeena maanta. Waxaan rajeynayaa in ay, maxaan ku rahdaa, waxun ay kaaga baxeen qisadeena maanta. Aad baan kuu salaamaya, khayr badan baa isku ogna. Waxaa inoo ballan qisada soo socotay aan ku kulmi doono insha Allah. Maca asalaama.